Alxadiisu alkhaamis wasabcuun, xadiiska 75aad, can Muscab bni Sacdin ana anabiya sala allahu alayh wasalama qaal: hal tunsaruuna wa turzaquuna ila biducafaa'ikum. Sacd ibni Abi Waqaas radia allahu canhu ardaah ayaa wuxuu u arkay inuu dadka qaarkood wixii ka hooseeya inuu ka mudan yahy. Ra'aa Sacdun ana lahu fadlan cala man duunah, cala annaas maaha, wa cala man duunah. Sacad wuxuu u arkay cidda ka hoosaysa inuu dheeraad iyo fadli ka leeyihi. Dee ruuxuna ciddii ka hoosaysa fadli iyo dheeraad waa ka leeyihi. Waa cibaaro nowcan maa yani taxafud badani ku jiro. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam: hal tunsaruuna wa turzaquuna ila biducafaa'ikum. Miyaa laydinku gargaarayaa laydinkuna arsaaqayaa ducafadiinna mooyaane wax kale miyaa laydinku gargaaraya laydinku arsaaqaya? Maya. Waa istifhaamun bimacna nafyi. Siiqadu waa su'aal, laakiin macnuhu wuxuu u dhacayaa nafyi ama diidma u dhacaya. Ay maa tunsaruuna wa turzaquuna ila biducafaa'ikum. Rawahu albukhaariyu, xadiiska Bukhaari baa soo wariyey. Marka Muscab ibnu Sacdin waa inankii Sacd ibnu Abi Waqaas uu dhalay weeyi. Marka Xaafid Ibnu Xajar wuxuu odhanayaa suurada xadiiskani wuxuu u egyahay suurad mursal, mursal muuqaalkii buu u egyahay, laakiin xaqiiqadu waxay tahay waa inuu mawsuul yahay. Oo Muscab ibnu Sacdin wuxuu ka warinayaa riwaayadu yaynay tasriixinbe aabbihii Sacd ibnu Abi Waqaas buu ka warinaya. Marka waa mawsuulun fii suurati mursal. Xadiisku waa mawsuul, laakiin muuqaalku wuxuu u egyahay mursal oo kale u egyahay. Xadiiskan qolyaha khuraafiyiintu waa deliishadaan, waxaynay u deliishadaan tawasulka lagu tawasulo oo Ilaahay lagu baryo ducafada, saas yadaa bay u deliishadeen. Laakiin xadiiskani daliil uma aha tawasulkii daatada iyo xaqa iyo jaaha ku saabsanaa, xadiiskani uma daliil aha. Ee waa tawasul ducada markaa lagu tawasulayo iyo camalka saalixa ah, oo waxaa laga tilmaamayaa dadka ducafada ah ducadooda iyo cibaadadooda iyo tadarrucooda iyo isdhuldhigooda ay Allah baryayaan oo isu dhuldhigayaan oo isu dullaynayaan baa laydinku gargaarayaa oo laydinku arsaaqaya. Ducafada Ilaahay baryaysa oo odhanaysa: Allahuma ansur ilmuslimiin, Ilahu muslimiinta u gargaar, Allahuma hazim ilkufaar, Ilaahu gaalada jabi. Hadda iyagu waa ducafaa, dagaal may tegin, waaba kuwii loo cudurdaaray u badan yihiin. Haddana baryada Ilaahay baryayaan ay isu dullaynayaan oo Allah ay gargaar weydiisanayaan oo muslimiintii ay u ducaynayaan oo gaaladii ay habaarayaan, taa sababteedaa nasriga ku helaysaan baa xadiisku sheegaya. Marka inaan dawaadka loo jeedina ducadooda iyo cibaadaadkooda in loo jeedo waxaa caddaynaya xadiis kale, riwaayo kale oo soo wariyey Nasaa'i, biducaa'ihim wa salaatihim wa ikhlaasihim. Waxaa laydinku gargaarayaa dadka ducafada ah ducadooda iyo salaadooda iyo ikhlaaskooda laydinku gargaaraya. Riwaayada caynkaasee saa ku soo aroortay Nasaa'i soo wariyena waa haabita, waa suganta. Marka idan riwaayadan iyo riwaayadaasi waa isfasirayaan. Marka waxaa laga tilmaamayaa ducada Ilaahay baryayaan iyo cibaadaadkay la imanayaan iyo tadarruca Ilaahay isu dullaynayaan, taas yada ah in laydinku gargaaray. Xadiis kale waxaa ku soo aroortay nin saxaabiya shaqo tegi jiray, waa foofi jiray. Nimay walaala yihiin ayaa isagu ma shaqo tegi jirin. Nabiga sala allahu alayh wasalam buu la fadhiisan jiray, yacni cilmiga inuu barto oo qur'aanka barto oo qur'aanka qaybo oo cilmiga sharcigaa barto buu ku dadaali jiray, mana shaqo tegi jirin. Nimankay walaalaha yihiin shaqada markuu wax soo helo ninkanna wax buu siin jiray. Maalintii dambuu ninkii shaqo tegi jiray ee ninkan la walaal ka ahaa baa nebiga sala allahu alayh wasalam u cawday oo yidhi: ninkani shaqo tegi maayee, dee waxa weeye yacni waa markaa wuxuu fadhiyaa un majliskunbuu fadhiyaa, anuunbaa shaqo tegaye oo dee markaa kasabkii wuu igu hadlaynaya. Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: lacallaka tursaqu bih. Waxaa laga yaabaa in isaga lagugu arsaaqayo, in isaga lagugu arsaaqayo baa laga yaabaa.
Marka xadiiskan bay la baab tahay, hal tunsaruuna wa tursaquuna ila biducafaa'ikum. Marka waxaa laga qaadanayaa dadka aqwiyada ah ee kasabka awoodaya, ee jihaadka awoodaya, ee asbaabta inay wax taxsiiliyaan awoodi karaya, waxyaalaha mushaahadkee la arkayo, quwadaas xisigee la siiyey inaynay ku kadsoomin, ghuruurna aynay ku ridin, aynay is odhan sababtiinoo keliya wax ku xasileen. Oo quwadii waxay u qaybsantaa quwa xisiya iyo quwa macnawiya. Xooggan ay leeyihiin iyo kasabkan ay leeyihiin ee ay marka asbaabtii xisiga ahayd la imanayaan, quwo kaloo garab socotaa jirto macnawi ah. Quwadaasi waa maxay? Waa dadka ducafada ah cibaadaadkooda iyo ikhlaaskooda iyo ducadooda. Marka quwadan xisiga la arkayoo keliya yaan lagu kadsoomine, quwada macnawiga ahi inay qayb weyn ka tahay waa in la ogaadaa. Hal tunsaruuna wa tursaquuna ila biducafaa'ikum. Marka taasna waxay ku tusinaysaa dadka aqwiyada ahi inaynay iska bidin dadka ducafada ah, oo dadka ducafada aynay xaqirin.